Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya uga digay qorshe ay damacsan tahay. Haddaba muxuu yahay qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni uu ka digay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qirtay in saddex arrin ay ku maamusho dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaad faahfaahintooda markaasi daawan doontaan intaynu gudagelina. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran bartan Kaalmooy Media ee markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah halkan ugu baahino. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, calaamada subscribe-ka ha noo taabo, muuqaalkana like saar. Intaynu gudagelin faahfaahinta, aynu ku salino marka hore xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, aynu guda galna markan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadleeyey kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka maamulkiisa ayaa soo hadal qaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo. Madaxweyne Deni ayaa ku dheeraaday arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladda wakhtigan lagu sugan yahay. Siciid Deni ayaa marka hore sheegay in Puntland ay wakhti badan gelisay dhismaha iyo sidoo kale dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya, balse weli ay jiraan caqabado waaweyn oo ku horgudban. Sidoo kale waxa uu qiray in weli khilaafka uu yahay markaasi mid taagan, islamarkaana khilaafka siyaasiga ah ee ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu taagan yahay, hannaanka federaalkana uu markaasi yahay mid aan weli si dhab ah loo gaarin halkii looga baahnaa. Waxa uuna sheegay haddii la helo hogaamiye markaasi diyaarsan laga gudbi karo caqabadaha ku horgudban hannaanka federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay juhdi gelisay dib u yegleelidda dowlad dhexe. Waa nasiib darro inaannu weli markaasi taagannahay halkii aynu markaasi ka soo bilownay. Khilaafka markaasi ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadana waa mid salka ku haya hannaanka federaalka oo aan si dhab ah markaasi loo fahmin, ayuu yidhi. Haddii la helo hogaamiye u diyaarsan inuu markaasi hirgeliyo hannaanka federaalkana laga gudbi karo, waa sida uu markaasi yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo uu markaasi ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isaga oo markaasi caddeeyey in mar waliba aysan Puntland oggolaan doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, xilli Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay wax ka beddelidda qodobada qaar ee dastuurka dalka oo goor hore baarlamaanka la horgeeyey islamarkaana uu meelmariyey. Dowladda Puntland aqbali mayso in meesha laga saaro shuruucda, mana sii fiirsanaysa, ayuu yidhi, in dalka uu galo firaaq dastuuriga, sida uu markaasi uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu hadalkiisa sii raaciyey, dowladda Puntland tallaabo ayay qaadi doontaa si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuriga, sharciga iyo qodobada markaasi dastuuriga ee heshiiska lagu yahayna meesha looga saaro. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta nabadeynta Sanaag, isaga oo si gaar ah Somaliland ugu ammaanay dadaalka ay ka wado magaalada Ceerigaabo. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan maamulkiisa doorkiisa nabadeynta gobolka Sanaag iyo shirweynihii Ceerigaabo, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Siciid Deni. Waxaana markaasi bogaadinta iyo ammaanta Siciid Deni ay ku soo aadaysaa xilli goor sii horreysay madaxweynaha Somaliland uu ammaan markaasi kala duldhacay dhiggiisa Puntland Siciid Deni. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan yeeshay iskaashi cusub kadib heshiis labada dhinac ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale dhiggiisa Somaliland ayaa u muuqda inay si aada isugu soo dhowaanayaan. Dhowaan madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgalayay shirkii Ceerigaabo ayaa xogo hoose oo yeeshay shabakadda Kalmoy Media waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah uu la qaatay waxgaradka beelaha Harti, isaga oo sheegay in doorkan madaxweynenimada Soomaaliya 2026 bisha May loo madlan yahay ay ka shaqayn doonaan islamarkaana ay taageeri doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu u tegi lahaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in Deni uu yahay nin nabadeed, islamarkaana haddii uu qabto hoggaanka Soomaaliya wax badan ay hirgeli doonaan. Taas waxay muujinaysaa in Deni uu markaasi si dhow oo Somaliland ugala shaqaynayo sidii ay markaasi u goosan lahayd, islamarkaana madax bannaanideeda ay muddada dhowr iyo soddonka sano ah raadinaysay.
Ugu taageeri lahaa. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu tago Villa Soomaaliya, ma fududeyn doonaa in Somaliland si fudud markaasi dunida ay ku aqoonsato, islamarkaana maadaama inta badan Soomaaliya ay kaga xayiran tahay inay hesho madax bannaani, Deni ma fasixi doonaa oo ma ku dhawaaqi doonaa in Somaliland ay Soomaaliya fasaxday islamarkaana madax bannaani la siiyo? Aragtidaada qaybta faallada ah ku dhiibo qodobkan, sidaad u aragto isku soo dhowaanshaha Siciid Deni iyo sidoo kale digniinta uu Siciid Deni u diray Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka uu galo firaaq dastuuriya ama uu Xasan markaasi isku dayo inuu muddo kordhin samaysto. Waayahay, markana dhinacaas iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka gunigosadka ah ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu markaasi uu si cad u qirtay in Soomaaliya ay ku maamusho saddex arrimood oo muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland wakhtigan ay juhdi ku bixiso sidii wax looga qaban lahaa. Hadalkiisu waxa uu markaasi uu ku soo beegmayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay nidaamka lagu magacaabo e-visa, oo markaasi ah dalku galka in lasoo dalbado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaasi Sabtidii waxa uu qirtay in markaasi howlo dhowr ah oo muhiima Somaliland ay weli markaasi ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin bixinta baasaboorada, maamulka duulista hawada iyo sidoo kale isticmaalka markaasi furaha caalamiga ah ee telefoonada dalka. Waa saddex shay oo muhiima, islamarkaana dalka doonayo inuu noqdo dal madax bannaan oo jira oo islamarkaa dunida ka mid ah, uu saddexdaba markaasi la doonayo inuu u madax bannaanaado. Somaliland muddo dhowr iyo 30 sana waxay ku guulaysan leedahay in ay dunida ka gado baasaboorkeeda, inay samaysato furo lambar u gaar ah iyo sidoo kale inay markaasi ay si gaar ah u maamusho hawadeeda. Waa saddex qodob oo muddo dhowr iyo 30 sano ah oo Somaliland ay raadinaysay madax bannaani, weli markaasi kaga xayiran dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr iyo 30 sano kadib, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabkiisa runta u sheega, islamarkaana si cad wax uga sheega oo aan waxba markaasi u qarinin. Wixii ka horreeyey oo uu ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, korneylkii talada la dhaafiyey, intaba waxa ay shacabka u sheegi jireen in aanay Soomaaliya waxba kaga xirnayn, islamarkaana aysan waxba markaasi uga baahnayn. Haddaba muxuu hadalka markaasi Cabdiraxmaan Ciro ka dhigan yahay? Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi ah, islamarkaana si weyn u yaqaana in markaasi shacabka dhabta loo sheego ahmiyadda ay leedahay. In shacabka sida runta ah wax looga sheego ama xaqiiqada jirta loo sheego waxay ka dhigan tahay in shacabkaaga ay ku aaminaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in saddexda qodob ee bixinta baasaboorka, lambarka furaha iyo sidoo kale maamulka hawada intaba ay weli dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho, Somaliland ay taasi muujinayso inay weli qayb ka tahay, sida uu hadalka markaasi u dhigay, laakiin ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dhammaan Somaliland ay ugu madax bannaanaan lahayd. Arrinta baasaboorka iyo sidoo kale lambarka furaha iyo maamulka hawada intaba waxa ay ku xiran yihiin wakhtigan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida keliya ee Somaliland ay ku heli kartana waa in ay markaasi noqotaa dal madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay. Haddaba sidee u aragtaa hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ah markaasi in weli saddex arrimood oo muhiima ay ku maamusho dowladda federaalka Soomaaliya? Ma yahay hogaamiye si dhab ah dadkiisa iyo dalkiisaba runta ugu sheegay, islamarkaana xaqiiqada jirta aan ka qarinin? Mana la dhihi karaa waa uu mudan yahay Cabdiraxmaan Ciro in hoggaanka uu sii hayo ilaa Somaliland ay ka helayso ictiraafka ay muddada raadinaysay, mar haddii ay heshay hogaamiye dadka markaasi uu madaxda u yahay runta u sheegi kara? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragta hadalka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qodobkii ka horreeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale, haddii aad dhamaysatay warbixinta muuqaalkan, like saar, qaybta faallada aragtidaada ku dhiibo,